Hadduu midkiin masaajidadayada soo maro, waa goobaha la isugu yimaado masaajidadu, ama uu suuqaqayaga yimaado baa nebigu uhi, goobaha bulshadu ku kulanto, isaga oo leeb sita, leebkaa caarada ha qabta baa nebigu uhi, si aanu wax u gaadhsiin qof muslimiinta ka mid ee, si aanu wax u gaadhsiin baa nebigu uri sal alay slam. Haddaba waa qofkii iska socday ee leebka iska sitay yaa la diidayaa mid garab maraya inuu ku mudo ama ku xago ama kaga dhiijiyo. Balka isagu u badheeday ka warran ee hubka u gurtay suu muslimiinta u laayo. Ilaah waxaad ka dhigtaa dhulkan dhul aamin ah. Ammaanka dabadii buu Nebi Ibraahim ugu duceeyey arsaaq iyo xoolo. Waxay culammadu yidhaahdaan aayaddaa markay fasirayaan, ruuxu hadduu haysto risiqiisii iyo wixii uu cuni lahaa, laakiin aanu haysan meel uu ku cuno oo amni uu ku cuno aanu haysan, risiqu mid ka degayo wax u taraya noqon maayo. Sida aawadeed baa laga yaabaa qofku inuu noolaado isagoo faqiir ah ama baahi hayso hadduu amni haysto iyo deganaansho. Waxaase laga yaabaa noloshu inay ku adkaato amaba ay u suurtogeli weydo hadduu maal haysto laakiin aanu amni iyo deganaansho aanu haysan iyo xasilooni. Daraaddeed baa Allah subxaanah wa tacaala uu ku ilhaamiyey nebigiisii calayhi salaatu wasalaam iyo Khaliil Raxmaan Ibraahim calayhi salaam inuu Ilaahay ka baryo, dadkana ugu duceeyo amni arsaaqda horteed. Amnigu wuxuu ka mid yahay nicamka Ilaahay ugu mano sheegtay addoomihiisa. Ilaahay jalla wacalaa markuu la hadlayey reer Maka iyo dadka degan ardulxaram, Allah wuxuu yidhi: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aamina wayutakhadafu annaasu min xawlihim. Miyaanay arkayn inaanu dejinnay oonu ka yeelnay dhulkoodii xaram ammaan badan, iyadoo hareerahooda dadka laga guraayo, hareerahooda colaadi ka socoto, dhibaatooyin iyo dhiigag ay ku daadanayaan, in aanu iyaga dejinnay xaram ammaan badan miyaanay arkayn buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Maxay nicmada uga kufriyayaan ee ay ugu mahadnaqi waayeen? Amnigu waa shay aanay ka maarmi karin noolahoo dhami, ins, xayawaan, xataa jamaadaadka iyo nabaadku amni la'aan qaarkood bixi maayaan ama suurtagal noqon mayso. Amnigu dhulka wuu nabaad guuriyaa, duunyadana wuu nabaad guuriyaa, dalalkana wuu nabaad guuriyaa iyo deegaanada, dadkana uu nabaad guuriyaa. Amni darridu, ammaan xumidu intaaba way suulisaa. Sidaa daraaddeed baa nabigeennu sala allahu calayhi wasalam isagoo ina dareensiinaya nicmada ammaanku leeyahay baa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Tirmidi Ibnu Maaja ba ay ku qoreen sunantooda: man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi, mucaafaa fii jasadihi, cindahu quutu yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu dunya. Qofkii waagu ugu baryo isagoo ammaan ku sugan oo aamin ah, xasillooni iyo deganaansho kuwaa bariista gurigiisa, jasadkiisana loo caafimaadiyo oo caafimaad qob kuwaa bariista, wixii maalintaa uu cuni lahaana haystaa, wuxuu la mid yahay ama ka dhigan yahay sidii qof loo soo ururiyey dhammaan adduunyadii oo dhan, oo adduunyada wax ka maqani aanay jirin. Amnigu iimaanka dabadii waxyaalaha Ilaahay uu ugu deeqo kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay addoomihiisa muuminiinta ah. Ilaahay baana subxaana wa tacaala markuu muuminiinta khayrka u ballan qaadayey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ugu horreeyey ee uu ballan qaaday waxay ahayd inuu ku noolayn doono arlad aamin ah iyo dhul degan oo xasiloon. Wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday addoomihiisa muuminiinta ah ee camalada saalixa ah iyo camalada wanaagsan la yimaada, wuxuu Ilaahay u ballan qaaday dhulka inuu dejin doono oo dhulka ay dhexli doonaan sida kuwii ka horreeyaba uu u dhaxal siiyey, inuu Ilaahay diintooda gacanta u gelin doono oo uu hantisiin doono, ammaanna uu Ilaahay ku noolayn doono oo amni uu ugu bedeli doono cabsidii haysatay buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Laba shardi un baa laga rabaa: aniga hay caabudaan si ay nicmada u helaan, shirkina yaanay samayn oo aanay aniga ii shirki yeelin. Sidaa daraaddeed walaalayaal, amnigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha cid waliba ay dareemi karto wanaaggiisa iyo faa'iidadiisa. Amni darrida cid odhan karta anigay dan ii tahay ma jirto, waayo qof waliba wuxuu garanayaa amni darridu dhibaatada ay leedahay. Xataa alxayawaan meesha dhibaatadu ka jirta iyo colaadda way ka qaxaan. Xayawaanka iyo duurjoogtu meelaha colaaduhu ka jiraan way ka qaxaan. Iska dhaafi xayawaanaadka wax ugaadhsadaa meeshay ku nool yihiin, kuwa aan iska celin karin ee la ugaadhsadaa ma yimaadaan amni darri aawadeed. Maxaa yeeley ammaankoodii baa khalkhal ku jira, xasillooni baanay ku helayn oo aanay ku noolaan karin inay ku daaqayn. Shayga xayawaanku dareemay iyo maaragtay mayeedhaanka bahaa'imtu dareemeen, miyaanay mudnayn in insaankii Ilaahay kalifay ee Ilaahay uu addoonnimo ku kalifay iyo cibaadaad waajibaad Ilaahay saaray, la xisaabtan Ilaahay u diyaariyey, inay dareemaan? Soo kama mudnaa? Soo kama markaa waxa weeye ee horayso? Soo iyagu uma mudna oo uma xaq badna inay dareemaan arrinta noocaasiya? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay alliya rasuul adeecaya dadka madaxda idin ah, waxay dhaha ahlucilmigu macnaheedu waxa weeye si kala dambaynta iyo xasilloonidu ay u jirto, oo Ilaahay iyo rasuulkiisu ummadda addoommaha markaa muuminiinta ah waxay fareen fawdada inay iska ilaaliyaan iyo isbarbaryaaca. Waa arrin mashruuca weeye. Waliajli haada baa nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi, haddaad saddex tihiin oo aad safar gelaysaan, midkiin madax ka dhigta baa nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Maxaa la diidayaa? Inay socodkaa isku khilaafaan oo mid yidhahdo halkanaa loo hoyanayaa, midna yidhahdo waa la guuraynayaa, dabeedna ay tafaraaruqaan, dabeedna ay waxa weeye ay markaa yacni habar dugaag iyo habar dadba ay markaa waxa weeyaan u loogmaan. Taas ayaa la diidaya. Waliajli hada baa nebigu uri alayh isalaatu wasalaam amiir samaysta. Marka fawdada iyo isbarbaryaacu waa mid shareecada dhexdeeda xaaraam ku ah. Kala dambaynta ayaa waajib ah. Qofka madaxda ah haddii uu dadka wanaag faro in lagu ateeca waajib weeye, hadduu xumo farana waa in looga nasteexeeyo. Nabigu calayh salaatu wasalaam markii uu yidhi waxaa iman doonta madax xaqoodana xoog idinkaga qaada, kiinana idiin diidda, waa xadiis saxiixa weeye. Markaasay saxaabadu yidhahdeen, rasuulka allow, miyaanan la dirirayn kuwa? Nabigu wuxu uhi maya, xaqiinana yani xaqoodana siiya, xaqiinana Ilaahay weydiista baa nabigu uhi sal alla alay wasalam. Muxuu rasuulku diiday sala allah alay wasalam? In dhiig islaam daato, inay muslimiintu seefaha isla baxaan oo iska hor yimaadaan. Sidaa daraaddeed walaalayaal, dadka muslimiinta in la cabsi geliyo oo qofka muslimkaa warwariyo walbahaar lagu abuuraa shareecada islaamka dhexdeeda waa xaaraanka ku abuurana waa dembiile cinda Allah subxaana wa tacaala. Wuxuu rasuulku yihi xadiidka Axmed iyo Abu Daawuud ba ay wariyeen, laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Uma bannaano qof muslimihi inuu qof muslima oo kale ka argagixiyo ama uu ka cabsiyo. Wuxuu nabigu yihi sal lla alay slam, xadiidka muttafaqun caleyga saxiixa Bukhaariga iyo Muslimkaba ku qoran, wuxuu rasuulku yidhi: idaa mara axadukum fii masaajidina, Aw aswaaqina wa macahu nabl falyumsik binasliha an yusiiba axada min almuslimiina minha bishay. Hadduu midkiin masaajidadayada soo maro, waa goobaha la ysugu yimaado masaajidadu, ama uu suuqaqayaga yimaado baa nebigu yihi, goobaha bulshadu ku kulanto, isaga oo leeb sita, leebkaa caarada ha qabta baa nebigu yihi, si aanu wax u gaadhsiin qof muslimiinta ka mid ee, si aanu wax u gaadhsiin baa nebigu yuri sal lay slam. Haddaba waa qofkii iska socday ee leebka iska sitay yaa la diidayaa mid garab maraya inuu ku mudo ama ku xago ama kaga dhiijiyo. Balka isagu u badheeday ka warran ee hubka u gurtay suu muslimiinta u laayo, soo kama sii foga, soo kama sii shisheeyo. Sidaa daraaddeed nebigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam, qofka muslimka ahi raaxuu ku jiraa iyo nolol waasica ayuu kaga jiraa adduunyadiisa inta aanu faraha la gelin dhiig muslim baa nebigu uri sal lay slam. Maalin alla maalinta dhiig muslim faraha ula galo, dhulku cidhiidhi buu ku noqonaya. Hadda Soomaalidu tiraa dhagar qabe, dhulkaa u dhaqdhaqaaqa. Marka arrimaha noocaasiya waa inuu qofka muslimi ka durko. Wixii amniga khalkhal gelinaya, muslimiinta cabsi gelinaya, ee amnigooda iyo deganaanshahooda khalkhal gelinaya, ee hadal ah, ee ficil ah, ee afxumo ah, waa inuu qofka muslim ka durko oo ka fogaado. Ciddii uu ku arkay walaaladiina uga nasteexeeyo, si dadka muslimiinta ay u noqdaan qaar ku nool Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu faray. Amni la'aantii lama cibaadaysan karo, amni la'aantii lama ganacsan karo, amni la'aantii xataa guryo lama dhisan karo, oo qofku gabadh ma guursan karo. Wuxuu ku leey, maxaan guursadaa, meelaan ku noolaado ma haye. Inay dadku isguursadaan oo guurku bato oo ubad dhashaan oo ooriyo la helo oo hoy la helo oo hu la helo oo hunguri la helaa waxay ku xidhantahay ammaanka. Cibaadaadka shacaa'irta diiniga ah ee isu imaatinka loo sharciyeeyey in lagu wada oogo, sida salaadaha oo kale, amni la'aan lama oogi karayo. Qof cabsanayaa masaajid tegi maayo. Cibaadadii baa inagaga xidhan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ku raali gelinanay, aakhiradeenna ku hagaajisanaynay, adduunyadeeni baa inagaga xidhan, diin iyo adduunyaba ammaanka inagaga xidhan tahay. Sidaa daraaddeed waa inaan la dhaylasan amniga farakuhayntiisa iyo fara adeegiisa. Walaalayaal, nicmadaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey aynu duni badan iyo dalal badan kaga wanaagsannahay, aynu horumar iyo higsi wanaagsan ku gaadhnay, waa amniga weeye. Nicmadaa in lagu fara adeega weeye. Waxyaalaha had iyo jeer la isku qabto ee la isku khilaafo, wixii amniga dhaawacaya waa inu dhinac waliba ka durko, mid muxaafida iyo mid mucaarida labadaba. Maxaa yeelay waxaa laysku hayaa waa waxyaalo marka la eego waxa weyn ay burburinayaan aan yacni la meeqaam aan ahayn. Sidaa daraaddeed buu sharcigu wuxuu ina faray danta gaarkaa qofku inuu taguud ka hormariyo. Waxa sidaa loo leeyahay, taguud waa la wada dheefsanaya, laakiin ta gaarkaa isagunbaa dheefsanaya, ta gaarkaa isaga ayuunbaa dheefsanaya. Maxaa loo sharciyeeyey wanaagga in la isfaro, xumahana la yska reebo? Waxaa laga yaabaa qofka wanaagga dadka faraya xumahana ka reebaya naftiisa inuu ka adeegiyo isagu, oo cibaadadiisi iyo wanaaggiisi iyo khayrkiisii faraha uu ku hayo. Waxaase la diiday inay isaga ku koobnaato. Si wanaaggu dadka u wada gaadho ayaa waxa la yidhaha wanaagga isfara, xumahana iska reeba. Waayo xumo qof ka midii sameeya bulshada yaa waxaa laga yaabaa inay bulshada inteeda kala fasaadiso amaba ay u soo jiido yani waxa weeye markaa ciqaab. Sidaa darteed baa nebigu yihi: unsur akhaaka dhaaliman aw madluuma. Walaalkaa u hiili hadduu gar daran yahay iyo haddii laga gar daran yahay. Saxaabadu waxay haddii laga gar daran yahay garanay, hadduu gar daran yahay sidee ugu hilinaa? Nabigu wuxu uhi gacanta ka qaba dulmiga ayuu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam, si aanay u saamayn bulshada inteedii kale. Sidaa daraaddeed waxaan Ilaahay daraaddii ugu baaqaynaa dadka madaxda ah iyo kuwa markaa waxa weeye shicibkaaba Ilaahay inay ka baqaan subxaana wa tacaala. Bulshada waxay wada leedahay inay wada dhowraan oo ilaaliyaan oo aanay burburin, inay tanaasulka iyo isu dabaca iyo waxa weeye markaa isujiidka inay badiyaan, inay markaa Waxa weeye waxa dhexdooda isu keenaya ay wada leeyihiin baa ka badan waxay gaarka u kala leeyihiine. Waxay wada leeyihiin inay wada ilaaliyaan, waxay kala leeyihiinna si wacan ay ku kala doonaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ay kaga baqaan. Dadkaa nabadda iyo nicmada haysta ee ganacsanaya, danyarta ah, hooyada tamaandhada iibinaysa ee ubadka jaamacadaha kaga saaraysa, aabbaha xamaalka ee tuurtiisa iyo xooggiisa raranaya ee ubadkiisa wax ku baraya iyo ehelkiisa, ee dadkiisa u shaqo tegaya, ee qaadaama dhergaha ah, ee quudka yoomkiisa aroor walba u kalahaya, inaanay ka qubin, inay Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala, inaanay yacni waxa weeye tooda eegin ee ta guud inay eegaan baan Ilaahay daraaddii ugu nasteexaynaynaa. Innaguna inaynaan markaa isku maaragtay dhayalsan dhibaatooyinka markay soo socdaan baa laga hortagaa. Soomaalida maahmaaheeda waxaa ka mid ah xikmadda leh: balaayo daamo la qabtay leedahay, daba la qabta ma laha. Inaan la dhayalsan cidda waxa weeye caqligeedu aanu ku filayn ee wixii la wada lahaa aan isagu garanay ama aan dareensanay ama shaydaanku garab mariyey, in loo caqli celiyo oo gacanta la qabto oo hadal dabacsan iyo gacan dabacsan lagu qabto, si wanaagga iyo wax wada lahaanshaha iyo nabadda iyo horumarka iyo khayrka adduunye ka aakhire aynu ku wada dadaalaynaa uu inoogu sugnaado. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wma batan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah ya da aljalaali walikraam. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi dunya wacadaabi alaakhira. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina ya rab alcaalamiin. Allahuma axfadna waxfad bilaadana. Allahuma axfadna waxfad rijaalana wanisa'ana وشبابنا وشيوخنا ورئيسنا ووزراءنا وجيوشنا يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا بالشيوخ الركع، بالأطفال الرضع، بالبهائم الرتع يا ذا الجلال والإكرام. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.